Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa anigu ah Zakariya. Isku soo naqashad wanaagsan iyo daawasha wacan. Maanta sharxeena wuxuu ku saabsan yahay Bitvavo. Waa exchange oo Europe base ah. Wuxuu ka shaqeeyaa kaliya 27 oo dal oo ku yaala Europe. Appkaneti waxaa aasaasay laba qofood oo dhalinyaro ah, kasoo jeeda dalka Holland. Okay, maanta waxaa wada sharxeynaa appkaneti wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu ku xun yahay labadaba. Insha Allah waxaa isku dayaa inaa oo idin sharxo. Appkaneti waa midkan buluuga kor eh, Bitvavo ayaa la yiraahdaa. Saa ujeedin, markaa furtid page-ka uu ka hor imaanaya page-kan waaye. Dabcan markaa kow waa inaa isdiiwaan gelisaa. Passport ama aqoonsi, ID card waa shardi waaye inaa haystid, aad iska diiwaan gelisid. Markaa iska diiwaan gelisid, page-kaneti waxa waaye halihii coin oo ku jiro. Hadda waxaa jeclahay 174 coin inaa ka heli kartid. Exchange-ganeti wuxuu ku fiican yahay marka lacag aad ku shubanaysid, lacag oo extra eh ma lagaa rabo, sida Binance ama crypto.com, 2% boqolkiiba waxa ay ka qaadanayaan marka lacag ku shubanaysid. Laakiin appkaneti waxay leeyihiin qaab oo Bancontact ah oo lacag la'aan aad ku shubi kartid. Page ka horeysaan waaye, saa ujeediin, coinyaasha dhan intaa ka heli kartaa qaar badnaan: Ethereum, Polkadot, AVAX, waxyaabo badan ku jiro, Solana, Sandbox, Leske, coinyaal badan ku jiraan. Dabcan coin walba ma ka heleysid, laakiin coinyaasha badnaan waa ku jiraan. Okay, inta waxaa waaye halii coin ay ku jiro. Dhankan kalena waxaa waaye walletkaaga halihii oo lacag kugu jirto aad ku ogaan kartid, waxay maanta kor u kacay iyo lacagta markaa ku shubatay ilaa hadda meeqa isbedelay iyo maalmooyin, bilooyin iyo sanadooyin u arki kartaa. Okay, haddaa rabtid inaad lacag ku shubatid, waxaad taabanaysaa labadan beel ama falaar. Midda koowaad waa buy, midda labaad waa sell, midda saddexaad waa deposit, midda afraad waa withdraw. Okay, hadda waxaa dhahaynaa deposit, waxaan rabnaa inaan lacag aan ku shubano. Okay, waxaan u imaanayo afartani shantani choice. Choiceka koowaad waxaa waaye Bancontact. Waxaa soo ujeedin hoos waxaa ku qoran 0.00 fee, macnaa lacag oo canshuur ah ama lacag oo marka lacag ku shubanaysid lagaaga baahan yahay ma jirto. Choiceka labaadna waa iDEAL, asina waxaa waaye qaab oo lacag lagu shubi karo, iyo Giropay, asina waxaa waaye 1.75 waaye inaad dhiibtid. EPS asina waxaa waaye 1.75, iyo SEPA transfer. Okay, saa ujeedin, saddex qaabood oo lacag ugu shubi kartid oo free ah ayay leeyihiin, labana waa lacag. Waxaa laga rabaa $100 ama €100 markaa ku shubanaysid, 1.75 oo fees ah inaad dhiibtid. Okay, badnaan ani waxaa isticmaalaa midkan koowaad, Bancontact ah. Lacag halaa rabtaa ku shuban kartaa, $10, $20, $5, $100. Hadda waxaa kasoo qaadanaa $10 iska dheh. Waxaa leedahay go to confirmation. Saa ujeedin, summary method Bancontact waa qaabka aniga lacagta aan ugu shubanayo. Amount halaa lacag aan ku shubanayo. Fee lacagaha oo canshuurta ah eber waay, saa ujeedin. Total $10, €10 bis aa dhiibaa. Okay, confirm haddaa dhaho, wuxuu i keenaa page-kaneti. Page-kaneti waxaa waaye qaabta oo lacagta ku shubi kartid. Haddii rabtid, kaarka informationkiisa inta gelinaysaa. Markaa inta gelisid kadib, waxaad leedahay continue, ama haddii kalena open in Bancontact app aa leedahay. Okay aa leedahay. Marka waxaa jirto laba barnaamij xataa oo lacag aan ugu shubi karo, Payconiq iyo Belfius. Shirkadda Belfius waa shirkad caan ah, dalka Holland iyo Belgium laga isticmaalaa. Aniga waxaa istaabanaa Belfius. Hadaa rabo xataa kan kalena waa ugu shubi karaa, Payconiq. Okay, hadda wuxuu iisoo saaray lacagta qofku shubanayo iyo qofka uu tagayo iyo lacagta halay tahay iyo taariikhda maanta iyo midda dalin. Waxaa waaye kaas address ama number oo ogaanayso shirkadda Bitvavo inay numberkaaseed ama lacagtaaseed meesha ku shubmada ina aniga iga socoto, kaar bangi ay tahay. Bevestigina taabanaa confirm. Kadib wuxuu weydiinaa passwordgeyga oo bangiga, appka bangiga. Markaan geliyo kadib, okay waaye, calaamad sax uu isoo saaraa. Wuxuu sheegaa inaa oo lacag aan ku shubtay. Okay, markuu i dhaho khalaas, lacag ku shubatay, waa isticmaali karaa. Marka saa ujeedin, hadda waxaa tagaa appka. Lacagta hadaa kusoo shubto, dhankan kale meesha walletka ee hoos oo boorsada ku sawiran ayay ii galaysaa. Laala lacag aan haysto meeshaan ka arki karaa. Okay, saa wax u gadanaa camal. Hadda waxaa rabaa, kasoo qaad, Bitcoin inaan gato. Bitcoin sicirkiisa waxaa waaye €36,616. Lacagta dabcan inta euro waaye.
So waxaa leeyahay buy BTC. BTC Bitcoin waa lasoo gaabiyey. Waxaa leeyahay marka $50 ama $10, €10. Waxaa leeyahay buy. Buy haddaan dhaho, waxay soo saaraan confirmationka inaa hubiyo macnaha. Feeskan saa ujeediin waa fees aad u yar. Marka oo Bitvavo isticmaaleysid, waxaa laga goosanaa 0.25%. Hada saa ujeed, waxaa igu soo aaday bes 3 cent, 3 cent bes, 0.03 waaye. Saa ujeediin, lacag saas ee ma aha, waxaa waaye lacag yar le waaye oo fees lagaa qaada markaa wax gadanaysid. Insha Allah waxaa soo dhigaa linkigeyga hoos. Linkeyga markaa isticmaaleysid, isbuuca koowaad lacag fees eh ma lagaa rabo. Kaliya waa galaysaa hal isbuuc dhan, waxaa gadanaysaa oo iska sii gadaysaa, lacag ma lagaa rabo. Appkaneti waa easy. An xataa markaa ku isticmaalayay bilaaw ahay, beginnerka aad ayuu ugu fiican yahay appkaneti. Kana isticmaali jiray kan markuu indhaha igu furmay aan ogaaday sida wax loo gadanayo. Kadib tartiib tartiib aan usii gudgal Binance waxaas dhan. Kadib barashaalkiisa aan bartay, isticmaalkiisa aan bilaabay. Okay, buy hadii rabo waa kana meeshaan wax gad rabo, coin kale taabanaa, hal yar lacag ka rabo, okay aan dhahaa, kadib wuu ii gadmaa. Haddaan rabo sell, sell waa isku halki hal oo lacag kugu jirta camal waa taabanaysaa. Waxaa rabtaa matalan coin inaad iska gadid, waa taabanaysaa €50 ama €100, kadib sell aa dhehaysaa, waa gadmaa. Okay, waxaa kaloo kusoo hiray meeshaan kor waxaa waaye lacagaha notificationka. Waxaa rabtaa lacag oo Bitcoin camal inaad gadatid, markuu soo gaaro 36,000 waaye hadda, 35,000 markuu soo gaaro, create new alert aa leedahay. Waxaa taabanaysaa Bitcoin 36 waaye hadda, 35,000 markuu gaaro waxaa rabaa leedahay inaad gato 35,000. Okay, create alert aa leedahay, khalaas. Hadda markuu Bitcoin oo 35,000 oo gaaro euro, kadib waxaa ku imaanaysa notification ama message oo ku leeyahay Bitcoin wuxuu gaaray qiimahaas, qiimaha adiga aad rabtay. Okay, hadda intaan taabano, saa ujeedin, waxaa waaye personal details, personal oo qofka shaqsiga informationkiisa. Verification waxaa waaye marka oo iska diiwaan gelinaysid, passportkaaga waxaad gelinaysid, iyo invite friends, inaa qof kale dacwo aad u dirtid. Intan waxaa notificationka price markuu kor u kaco, hoos u kaco, oo qiimo adiga aad rabtid aad ku xirtid, markaas inuu kusoo dhacay in kale intaa ka check gareynaysaa, tick saaraysaa, kadib mar walba kusoo dhacaa. Staking appkanet wuxuu ku fiican yahay, coinyaal qaar waxaa jirto oo adigoon wax sameynin oo staking lagugu siinaa bas. Coin aa gadatay, coinkaaseed Bitvavo shirkadda, coinyaal qaar waxaa jira oo dadka oo staking ahaan coin ahaan ay u siiso. So coinka aad gadatay hadduu kuwaas kamid yahay, waxaa lagu siinaa lacag staking ah, rewards waaye macnaha. Hadii trading fees, saa ujeedtiin, aniga markaa waxaan gato waxaa liiga qaadaa 0.25%. Marka wax iska sii gadaa 0.15%. Saa ujeedtiin, waxaa lagu dhahay "The higher you trade volume, the less fees you pay." Haddii wax badan aad gadanaysid, wax yar aad dhiibeysaa. Okay, transaction history waxaad socon kartaa taariikhda dhacay, waxyaabaha adiga aad samaystay intaa ku ogaan kartaa. Theme waxaa waaye inta appka haddii rabtid dark mode ama white mode hadaa rabtid inaad ka dhigatid. Intan waxaa waaye website-ka rasmiga, supportiga hada oo team aad rabtid inaad la hadashid. Kana privacy waaye, waxyaabaha iyo iyaga shuruucada u degsan waxaaseyta. Twitterkoodna waa kana, Twitter ay leeyihiin. Intaasaan dhahno. Intan waxaa waaye watchlist, waxaa waaye coinyaasha adiga favorite aad ka dhigaysid inaad rabtid sicirkooda inaad la socotid. Okay, kasoo qaad Solana. Solana waxaa laga yaabaa hadda kahor inaa hore u gadatay oo hadda rabtid inaad ogaatid taariikhda uu tahay, meeqa ka baxaysa, waxaas dhan intaa ka ogaan kartaa. Saa ujeedtiin, taariikhdaneed camal kasoo qaad, 1.25 aa laga qaaday oo fees ah. Waxaa gatay hal xab Solana, waxay ahayd €94 xilli hore ay ahayd. Meeqa xaba hel markaaseti? 5.31 xabo oo Solana ah hela. Taariikhdan saa ujeedtiin kor ka arki kartiin, bithaaniya, bisaaca, wax walba uu idin sheegaa. 30-ka Agostos 2021-da, 21 saac iyo 45 daqiiqo markay ahayd, buy aan dhahay, kanaa gatay. Marka details wax walba inta waa kala socon kartiin. So waa easy way, khaasatan dadka oo beginnerska ah. Saa ujeedtiin, waa kana. Haddaa Solana aad haysatid, all time high waa kala socon kartiin, coinkan xilliguu soo degay iyo meequu kusoo degay, taariikhda lasoo dejiyay, Iyo all time highgiisa meequu ahaay, iyo hadda xilliga uu marooyo, hal sano gudihiisa meeqa boqolkiiba meequu kor u kacay, 30 maalmood sicirka meequu ahaay, wax walba intaa ka socon kartaa. Okay, appkaneti waa easy, dadka badan wuu u fudud yahay. Marka waxyaabaha uu ku xun yahay waa idin sheegaa insha Allah. Marka oo wax aad gadanaysid, kasoo qaad waxaa gadatay, waxaa rabtaa marka withdraw inaad dhahdid, akoontiga Binance inaad u dirtid. Dhibka jira waxay tahay appkaneti inta appka oo mobile kugu jiro kama isticmaali kartid. Withdraw inaad dhahdid, Binance uma diri kartid. Waa laazim inaad laptop isticmaashid. Laptop markaa isticmaaleysid kadib waa u diri kartaa qofka. Teeda kalena waxaa kale uu ku xun yahay order limit ma laha. Appka markaa ku jirtid sida Binance camal ma aha, dhehaysid coinkaneti hadda ma rabo inaad gato, hadhow camal markuu sicirkiisa halaas gaaro ii gad. Inta appkaneti ma laha. Mararka qaarkood waxaa jirto way yaryahay, laakiin mararka qaarkood way dhacdaa inuu oo transactionga markii lacag ku shubanaysid, deposit aad soo dhehaysid, inay xogo ay kaa daahdo haddii cilad ay jirto camal dhankood. Mararka qaarkood cilada dhacdo oo waxaa laga yaabaa inay lacagta xogo ay soo daahdo, laakiin inta kale appkaneti wuu fiican yahay. Ani ahaan waxaa sii lahay 8/10, sababtoo ah saameyn badan oo fiican wuu leeyahay. Iyo kuwa qaarna waxaa labada shay uu ku xun yahay waxaa waaye website inaad isticmaashid waaye. Markii oo deposit aad dhehaysid, coin aad rabtid inaad soo dirsatid ama coin exchange labaad aad u dirtid. Teeda kalena order limit ma sameyn kartid, oo marka coin sicir uu joogo sicir kale aad ku rabtid, sicirkaas markuu gaaro inuu ku gado haddaa rabtid, ma ku sameyn kartid appka. Laazim waxaa waaye website-ka inaad aadid. Okay, waxaan rajeynaa insha Allah inaa uu idin faa'iideeyay.
Teeda kale, saa ujeedin, barnaamijkan wuxuu leeyahay meel oo lacagtaada aad ku kaadsan kartid ama ku keydsan kartid oo euro ahaan ah. Hadda waxaa laga yaabaa in USDT ga aad ka cabsanaysid inuu oo hoos soo dego lacagtiisa. Waxaa yeeli kartaa coinka iska gadaysaa, lacagtaada intay kusoo koray. Haddaa rabtid isla marka bangiga u dirsan kartaa. So asina waxaa waaye miisad kale oo ku fiican yahay, sababtoo ah coinyaasha exchange kala badnaan waxaa waaye inaa USDT aad ka dhigtid ama haddii kalena bangiga aad usoo xawilatid. Tana wuxuu ka caawinaa lacagtaada inaa oo app kugu jirnaado, laakiin coin kugu gadneen. Xilligaa rabtid coin waa gadan kartaa, xilligaa rabtid lacagtaada waa ka baxsan kartaa. Insha Allah sharxeen maanta halkaan uu ku saabsan yahay. Linkiga oo appkan waxaa idin soo dhigaa hoos. Insha Allah iska diiwaan geliya, aad u fiican yahay appkaneti. Teeda kalena waxaa idin dhihi lahay qofkii su'aal wato hoos ha igu soo qoro, linkiga Telegramkana hoos ayaa idin soo dhigaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.